Reerkayagaa dadka iigu soo hormaray. Waxaan gaaray heer intuu Hanad Xasan bannaanka soo istaago uu yidhaahdo, "Queen Kordahab baan rabaa," oo reeraha yagu dhaheen, "Car ha guursado." Waxaan soo maray ayadoo la leeyahay, "Maamalyuun ha la soo dhoweeyo," oo reerka yagu leeyahay, "Car hebelow soo dhoweeyo." Dadkii lagu sameeyey adigaa ka mid ah AJ ah, ma fahantay?
Waa sax.
Waxaasoo dhan qofku waxaa Maraykanku waxay dhahaan, "Forgive but don't forget." Waxaasoo dhan ma iloobin, laakiin waa cafiyey. Haddii wax la iska sii daayana horumar baa la gaaraa, bcause haddii kale waqtigii baa kaa dhumaaya. Booskaan ku ciriiriyi lahaayee waqtiga iga dhumin lahaayeen waxaan gashaday meelo kale. Qofka bini aadankaana waa inuu asagu qalin iyo buug isu qaato, waa inuu ogaado horta qabiilku ma shaksibaa, ma shakhsiyaad baa, ma ku jirtaa, maxaa ka tahay, maxay kaa aaminsan yihiin, adigu maxaa iska aaminsan tahay. Waa inaad homework cajiiba dhigata. Anigu intaan meel fadhiisto baan 8 hours baan meel fadhiyaa, intaas waxbaan qorayaa. Waxaan raadiyey horta who I am. Anigu maxaa lay dhahaa? Yaa magacaan ii bixiyey? Yaa i dhalay? Markaan weynaaday weligay mawaaridkay baan la joogay, ma keligay baa noolaaday? Imisaa nin guursaday? Maxaad soo martay? Khayr iyo khasaare maxaa? Marka TikTok waxba inays waa aniga hadda waxaan ogaa soo walaaqay. Waxaan aakhirkii keenay inaan TikTok qabiilna igu dari karin, qabiilna iga saari karin, qabiilaan u galayna aysan waxba ii tari karin. Waxa inuu isjeclaado oo self love-ka laga rabo waa aniga. Anaa self love isku sameeyey. Wiilkaasaa soo fariistay Hanad ah, wuxuu yidhi, "Queen Kordaha baan jeclahay." Markaasaan bax isku xira. Seeba kuu dhihi karaa? Muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa maagan yahay? Soo kuwii shalay tolkaa ku xumeeyey, soo kuwiisa asagii baan usoo fariista. Markaasaan idinka idima caayinine, inaad dhegaysanaysaan waa laga yaabaa, saytaan Hanad u caayay. Intuu soo qabtay buu yidhi, "May baby-dayda waxay doontahay tiraahdo."
Waa arko dhegeystaa.
Ilaahan kugu dhaarshay, ma wuunan dad oo dhan iiga fiicnayn? Waxaan ogaaday inaan shimbir garab la ahaa, garabkii kalaan helay.
Raggeeda.
Anoo waxaaban arkayba hawada aan kasoo degayno saa u dabaalanaya ark. Kow.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadana qabiilkaaga qof kaa bedeli kara ma lahan. Haddaad aad tiraahdidna qof kaa yeelaya ma lahan. Reer kale haddaad noqosidna ma noqon kartid.
Yoon maqlaysaa?
Laakiin muhiimaddu waxa weeye happy xaggee ku tahay? Lifekaaga, naftaada happy waa inaa ku noqotaa. Haddaa lifekaaga jeclaatid, sida roobkaa waxaa kugu soo da'aya dadku jecel iyo darisku jecel iyo ehelku jecel. Adaa jacaylkaaga marka adigu isjeclaatid, cid walbaa kuu imaan karta. Marka haddaad qof hagaajisid, eed baa kuu imaanaysa. Hadda waxaa lagu leeyahay, adaa heerkaa gaarsiiyaa lagu leeyahay, waana oga baxdaa lagu yiri, laakiin maada xanaaqin, maadan caytamin. Wiil GB ama gabar GB aan kula level ahayna inaad la naqsatid oo la tirsatid, waqti aadan diidi karin baa jirta iyo waqti aad diidi kartid. Anigu waagan baraha bulshada soo galay, ignore garee qofkaas, ha la hadlin baa ma awoodinin inaan shimbirtii waaq tiraadaba ka daba waaq dhahan jeclaa. Maantana maxaan taagnahay? Inaan intaan qofka fiiriyo inaan isaga tago. Abtiliibaan oo kale kelmadda aan weydiiyey oo iiga jawaabay, baf ban cay intaan ku siiyaan karbaashaan qolkana ka dhici jiray waaga hore, waa ogeyd. Maanta ma ihi. Waqtigu waa inuu wax ku baraa. Waqtigaa waxi baray meeshaan TikTokna awal alloon baanu ahayn. Waxbaan soo duubi jirnay, waxbaan soo geli jiray live, waxbaan daldali jiray, anigaa wax iga soo bixi jireen. Halkan waxna waa kugu noqonayaan, waxna waa kaa soo baxayaan. Daaqadahan fara badan oo la isla joogo, waagii Facebooka lalahaa liveka la isla soo qaqabsan jirayna, anigu dagaal baan ku jiray oo dad ma soo qaqabsan jirinin. Qof waxaan ahaa keligeed duulaysa oo dagaalamaysa. Haddaa kuu soo hartay TikTokna waa ku soo galay, waa ku dhameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maantay maalinaan ka qurux badnahay iyo maalinaan ka qalbi fiicanahay. Ninkaas haddii calaf xataa iigu dhici waayo oo Ilaahay anagu wax ma xukunee ay ta Ilaahay noqon weydo, inaan nin guursanayaa iga go-an, because waxaan arkay faa'iidada ninku ii leeyahay inaan wehel helo. Ya inuu Hanad noqdaan jeclahay. Hadduu Hanad noqon waayo xataa, khasab waxaa igu ah awal aanan ku fakari jirin inaan diyaar u haynin inaan guursado, because maskaxdaa ii degtay, because qalbigaa ii qaboobay, because waa farxay, because waxaan u baahanahay wehel baan u baahanahay.
Maasha Allah.
Waa kugu soo wareejiyey eedda macaane, waa idinku soo wareejiyey.
Maasha Allah. Abtiliban, waa maqlaysaa Maamulyuun? Hadalka waxay kugu soo gogoysa ay tahay ama East tag ama West tag, home is the best. Familka wax kuu dhaama ma lahan. Maxaa ka leedahay, niyow?
Mayo, fiiri, dhegeyso. Familkan aa igu celinaysa, iga dhaaf, brother. Anigo ma jecla xitaa inaan ka hadla, brother.
Aniga meel laiga soo dhaweynayaan sharaf ku haystaan joogaa, walaal. Cidda familkan uu ka maqan yahay ayada ha joogto, ayada ha la sheekaysato.
Abdiliibaan, midaa ku weydiina.
Ani Saaxiibtinimaan kugu soo galay.
Ha ha ha, waa kufahansan, Abdiliibaan.
Wax Qadiyad Majeerteen la dhahay iyo qadiyad Daarood la dhaho ani aan aaminsanahay ma jiraan.
Abdiliibaan.
Wixiina adinka wata, adinka qasda, adinka qubaysta, adinka iscaay.
Mama adinkaa dhin horta Aniga qolkayga qol Soomaali waaye, qol ma ahan qabiil ma ahan.
Adinka Adinka wata wixiina.
Abdiliibaan, midaa ku weydiinaa, Abdiliibaanow, niyow, maanta qof u baahan tahay ma lahan. Shalay markaad TikTok imaanaysay oo qof kasta codkaaga isticmaalaya, qof kaste oo caan ah codkaaga uu isticmaalaya one way or another, ama account ha ku raadsado ama follower ku raadsado, uu isticmaalaya. Markaad soo gashay, Abtiliibaanow, qof intuu kuu soo galay "Abtiliibaan hala soo dhaweeyey" ku dhahay ma aragtay?
Maya.
Abtiliibaano, anigoo qabiilkaaga waa aqaana.
Abo kor uga bax shakaasniyo ka bax.
Fiiriya, waxaan ka hadlaya waxay tahay maanta qofa u baahan tahay ma lahan.
Feere. Ha ka daba jawaabin, u go, brother. Ka dhe wax walbaan annaga baa ujeednaa mugta.
Okay, qof u baahan tahay maalintaasaan kuu sheegaya. Dhalinyarada meesha ku jirto horta waan islaamay, 500 oo qofaa ku jirto. Waxaa meesha usoo galan waxay tahay, anina reer Xamaraa ahay. Qabiil dadkan maalin walba oo ani waxaan ku dhashay meel diverse aan ku dhashay, Muqdisho aan ku dhashay, waxaan ku dhashay Madiina aan ku dhashay, Bulxuubay aan ku dhashay, meeshaan ku dhashay, xaafadda aan ku dhashayna qabiil kastaa deganaa. Ma fahantay? Maanta qof aan la degi karin ama la sheekeysan karin ama aan walaal noqon karin ma lahan qabiil kaste, laakiin waxaan rabaa
Qolalka dhalinyarada fiiri, qolalka dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha wiya haddii saan loo soo furo, mataqaana, qol walba aan saaranahay waa ka degooya aniga ilaa adiga iyo Saciid laba nin qolalkooda moogiye, yani intooda kaleeta I don't even feel safe abo. Meesha cunug yariisa iskaa ceenaya abo.
Okay.
So
Abdiliibanow, ana hadda fiiriyaa qolalka oo cidaha Majeerteen kale intaan tago, qol kastaan tegi karaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan yii ciidi karin. Qolka markaad tagtid, qolka qofka iskale waa, Abdiliibanow. Hadda qolkayga waa ku jirtaa.
AJ AJ AJ, how many times lagu caaye, brother? How many times lagu caaye?
Hadda waa abow waa isoo cayna meelaha kale iga soo, laakiin aniga qol aan saaran aniga cayna ii sheeg.
A lot of times ay ku caayeen. War waxaan wicilada Dhalanina dhaafiniyo.
Maya, anigoo qol saaranin meel horta qolalkooda ma kalo waa ogtahay aniga, laakiin aniga
Allah faracooda ku yaala dhaafi.
AJ hal baan kuu sheegayaa, Liibaan waa sixran yahay. Meel ku qoro.
Wax sharafay ku waayeen.
Anaa runta kuu sheegaya.
Maxaa dhacay do?
Anaa shala sixranaa, anaa shala sixranaa.
Maxaa dhacay do?
Ha dhicin Liibaan. Waxaa dhibaato ku dhigtay dho baad leedahay sida gabar yar oo dhinacilah Sida maya maya maka runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, i dhegeyso.
Doqonnimada igala tagtay, maamo, maamo. Maamo, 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 dhegeyso, feere. Feere.
Aniga i dhegeyso.
Feere, feere, feere.
Waxaa jiraan ma adiga makaa waa kaa baxa, ha qaylinin aan ku War anigu doqon miihi, hanad baa i qabay, i dhegeyso.
Sida jibiyaasha ha igula hadlin ani. Dee doqonnimada dee feere. Dhegeyso dee feere.
Diyuusiyo xunka doqon miihi, fiiri.
Feere.
Nin baa i qabay waaga aniga.
Si caadiya u wada hadlownaa, moogtaa? Feere, dhegeyso.
Maya, waxaa ku sixiraan waxa adiga haddaadan rabin Horta waxa hadda ka jira baraha bulshada ma la socotaa?
Maya, horta si caadi mu wada hadli karnaa adoo iceenin.
Qabiil ma ahan.
Maya, horta adoo iceenin si caadi mu wada hadli karnaa?
Aniga ma ku caayaayo, adaa keenay ka bax ka bax baa ilaa qofka bini aadanka opinionkayga ii daa, magacayga ii daa idhi, laakiin waxa baraha bulshada ka jira waa ka hadlayaa.
De no.
Liibaan, dadku waa kaa xishoodaa, laakiin over ha noqonin. Ma jeerteen haddaa ka baxdid, no one care. Daahir Cali sowgaad ku ordaysid soo kii saddexda jeer geemka kaaga baxay maaha?
De de in adeer macaane Feere.
Soo kii anoo naaga aan diray maaha oo aan idhi Liibaan ha la ciyaarin?
AJ family.
Abo, sug sug, eeda la hadlaa.
Waxaa maamadan doqonta ani igu soo saaraysa waxaan waa miya?
Ka dhigaysaa bigbiil oga dhigaysaa.
No, marka hore sheekada socotay eedo.
Maxaa lagu soo saara labadeena martidaan qol ka nahay.
Eedo. Eedo, labadina martiyaa ka tegi, laakiin eedo si fiican kula hadlasay, tan si fiican kula hadlasay.
Feere, idhigeyso. Listen, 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 listen.
Okay, hadalka naga daaya marka, naga daaya maxaa sheekada ka bedel.
Qofka maya, feere, idhigeyso. Feere.
Waa xiray arrintaas, waa xira.
Reerahana waxay wax ka fahmeen, waxbaa wax lagu suubiyaa, waxbaa la sixiraa, waxbaa ka lagu suubiyaa. Qofka la sixiranayo qof dan laga leeyahay waayo.
Waa gartay.
Qofka la sixiranayo qof la rabo in sir laga gaaro, hanti laga gaaro, maal laga gaaro, wax lagu suubisto waaye. Qof dhalinyara ah haddii la sixiro maxay faa'iidayaan?
Waa gartay.
Ma business aan leeyahay?
Waa gartay.
Yacni sheekadan reerka ay aaminsan yihiin oo la dhaho wallaahi gabadhiyaa la sixiray, wiilkiyaa la sixir karo, waxaas ma jiraan. Meesha qofka la sixiraayo waa qof tijaara oo wax lagu og yahay oo dadka wax sixiro wayba kula yaabayaan be, qofkan qallalana noo keenta maxaa waay?
So marka
So inaan inta sixranayn aniga xataa ogahay maamada, like opinionkeeda ay ahayd, opinion bay sheegaysay.
Feere i Dhegeyso hadal, feere i dhegeyso. Maamada hadal xun uma quura ani. Okay, hadallooyinka nacnacda ah aniga dusheeda, ayada dusheeda ani kuma qubaysta buugta ayada dusheeda inay ku qubaysataa aan ha iska ilaaliso. Hadallooyinka xanafta leh oo qofka bini aadanka ah feelingkiisa ama in uu kula sii sheekaysto oo ka dhammayn kara waxa waaye hadal asaga uusan kaa istaahilin. Ana hadal ayada ay isaga istaahilin oo weligay maba dhihinba. Waxaas marka dadka aa ugu sheekaysid oo ula tag aan ani iga leexi waxaas.
Okay.
Ciil hadduu jirana waxa ku bada, wax ku fogeeye oo meel kale ku geeya, horta intaba waa reerkaaga. Laakiin anigu waxaan hadda waxyaalaha aan TikTok ka bartay oo aan ku buskoodaa waxay ka mid tahay, waabaan waxaan is oran jiray, haddaad Maxamuud Saleebaan tahay saasaa lagu oran lahaa, cirkaa lagu geyn lahaa. Saa waxaan arkay gabdho Maxamuud Saleebaana ooyaaya. Waxaan idhi haddaan mataqaanaayeyto nin ahaan lahaa saasaa la iyeeli lahaa. Saa waxaan arkay raggiyo ooyaya. Horta waxyaalo badan oo aan ka buskooday. Waabaan waxaan oran jiray, haddii hooyadaa iyo aabbahaa isqabi lahaayeen dhibaatadaasu kuguma dhacdeen baan dhihi lahaa, baan dhihi jiray. Saa waxaan arkay kuwa hooyadood iyo aabbahood joogaan oo dhibaata ku dhacdo oo gurigooda dhexdiisa kaga dhacday. Wax walba marka ilaa aad waaye aragnimo aragtid, waxa aad ku walwashid waa inaad aragtaa waaye aragnimo. Horta wax badan baan meeshaan anigu ama baraha bulshada ama TikTok wax badan baan ka bartaa jira. Waabaan waxaan arkay reeraha yagaa dadka iigu soo hormaray. Reeraha yaga markaan ku leeyahay waa garanaysaa, maaha ma jeerteen hoos haddii loo dhaadhaco.
I know.